Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka Bisle TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a beesha caalamka ayaa war ka soo saartay khilaafka ka taagan hoggaanka NISA iyo wasaaradda amniga Soomaaliya. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaacana waxay qabsadeen magaalo kale oo muhiima. Somalilandna waxay bilowday howlgallo lagu beegsanayo dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo halkani waa channelka Bisle TV ood kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasoo ay kamid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabta nagu xidhan inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa howlgal qorshaysan oo ciidamada booliiska Somaliland xalay ay ka sameeyeen qeybo ka mida magaalo caasimeedda gobolka Sool ee Laascaanood ay ku soo qabqabteen dad tiro badan. Howlgalkan oo si gaara loogu beegsaday dadka ka soo jeeda deegaan ahaan koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo qabtay dad u badan ganacsato, sida ay sheegeen ilo deegaankaahi. Dadka lasoo qabqabta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in la isugu geeyey garoonka Cabdilla Bile ee ku yaala magaaladaasi, halkaasoo su'aalo lagu weydiinayo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadu ay diideen in la booqdo dadkaasi, waxaana howlgalkan uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee guud ahaanba magaalada Laascaanood. Weli ma jiro wax hadalla oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka oo ku aadan howlgalladaas ay bilowday Somaliland inay ku beegsato dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii u dambeeyey ay kordheen falalka amni darro ee ka dhaca gobolka Sool, gaar ahaan xaruntiisa weyn ee Laascaanood. Si kastaba, Somaliland oo ka duulaysa arrintaasi si looga hortago amni darrada ayaa guddi u saartay kooxaha ka dambeeya dilalka iyo weerarada ka dhaca halkaasi. Beesha caalamka ayaa qoraal cusub ay soo saartay uga hadashay khilaafka aan weli xalka loo la'yahay ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan hoggaanka wasaaradda amniga iyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa sheegtay in si kastaba ay ka welwelsan yihiin in arrimaha asaasiga ah aan weli la xallinin, inkastoo in ka badan 2 toddobaad ay jireen dadaalo dhexdhexaadina. Qoraalkan ayaa waxaa si wada jira u soo saaray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Canada, Denmark, Egypt, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, wadamada Ireland, Talyaaniga, Kenya, Jaamacadda Carabta, Netherland, Norway, Qatar, Sacuudi Carabiya, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka oo ay weheliso Qaramada Midoobay. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in kooxda Ahlusunna Waljamaaca ay qabsatay deegaano dhowra, iyadoo doonaysa inay isku ballaadhiso deegaano hor leh oo ku yaala gobolkaas oo hoostaga Galmudug. Ciidamada Ahlusunna ayaa maanta la wareegay gacan ku haynta deegaanka Ceeldheere oo qiyaastii 30 kilomitir u jiray degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mida dadka ku dhaqan Ceeldheere ayaa warbaahinta u sheegay inay gudaha deegaanka ku arkeen ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna oo wata gaadiidka dagaalka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in wax iska hor imaada aanu ka dhicin halkaasi, waxaana la sheegay in ciidamadii ku sugnaa ay ka soo baxeen Ceeldheere. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa nawaaxiga magaalada Dhuusamareeb oo ay haatan isku war fadhiyaan labada dhinac. Ahlu Sunna ayaa Jimcihii qabsatay magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan ee gobolkan Galgaduud iyo Hiiraan, iyo sidoo kale tuulooyin dhowra oo ka tirsan Galgaduud, kadib markii shacabku ay aada u soo dhoweeyeen. Arrintan ayaa sii xoojinaysa walaaca laga qabo inuu ka daro dagaalka cusub ay haatan lugaha la gashay Galmudug oo ay hore ula dagaalamaysay kooxda Al-Shabaab. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku eedeeyay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
In meesha ay kala dagaalami lahayd kooxda Al-Shabaab ay soo weerartay Ahlusunna, sida uu hadalka u dhigay. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta markuu dhammaaday warbaahinta ay kula hadleen dibadda xarunta aqalka wakiilada Somaliland ayaa waxay si adag uga dayriyeen xaaladii weerarka dhalisay ee lagu soo weeraray xildhibaan Axmed Jaamac Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golahaasi, kaasi oo toddobaadkii hore uu weerar u geystay Suldaan Habaar oo isku deegaan yihiin xildhibaanka. Xildhibaanada ayaa ka dhawaajiyey in suldaanku magaalada Hargeysa dhex lugeynayo wakhti xaadirkani, isla mar ahaantaana ay xukuumaddu ilaa haatan aanay gacanta ku soo dhigin, waa siday hadalka u dhigeen. Waxayna fariin adag u direen laamaha ammaanka ay khusayso arrintani, ugu horeeyo wasiirka amniga Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha ciidamada bilayska sareeye Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo cid kasta oo u xil saaran amniga guud ee Somaliland. Waxay ugu baaqeen in gacanta lagu soo dhigo, islamar ahaantaana sharciga la waafajiyo. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay inay wadahadal kula jiraan qaar ka mida kooxaha ku jira dalladda Tehreek Bakistan ee loo soo gaabiyo TTP. Xilli waraysi siinaya wakaaladda wararka ee TRT World, Cimraan Khan ayaa sheegay Jimciin wadahadallo ay ka bilowdeen Afghanistan, kuwaasi looga gol leeyahay in midsidiinta ka soo horjeeda Bakistan kana howlgala aagga xuduudka Bakistan iyo Afghanistan ay hub ka dhigaan. Mister Cimraan Khan ayaa carabka ku adkeeyay in wadahadallo kula jiraan qaar ka mida kooxaha oo ku saabsan geedi socod dib u heshiisiin daafuran oo u dhexaysa Bakistan iyo kooxaha ku jira dalladda TTP kana dhacaysa gudaha dalkaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay filayaan in wadahadallada lagu gaadho heshiis mirodhala, balse aanay sii saadaalin karin natiijada hordhaca. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inuu ka soo horjeedo in cudud militari wax lagu xaliyo, taas beddelkeeda uu arko wadahadalku inuu yahay xalka keliya, islamarkaana ay dowladdu cafin doonto xagjirinta haddii heshiis la gaadho. "Waan cafinaynaa, waxayna noqon karaan muwaadiniin caadiya," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Ma aha markii ugu horreysay ee sarkaal Bakistan ah uu ka dhawaajiyo inay suurtagal tahay in heshiis cafis lala galo TTP. Madaxweyne Arif Alvi ayaa bishii hore sheegay in dowladda Bakistan ay cafis u fidin karto qaar ka mida xubnaha TTP haddii aanay ku lug lahayn kooxda hubaysan oo aynan gelin falal dembiyeed. Xogaya arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ballan qaaday inuu xidhiidh wanaagsan la yeelan doono Faransiiska safar uu ku tegi doono magaala caasimeedda Baris toddobaadka soo socda, iyadoo saraakiisha Faransiisku ka cadhoodeen baajinta heshiis weyn oo lagu dhisayo maraakiib iyo aalado militari oo u dhexeeyey Faransiiska iyo Australia. Blinken ayaa lagu wadaa xalinta khilaafaadka u dhexeeyey Maraykanka iyo Faransiiska kadib inuu u jihaysto dhanka iyo Mexico. Safarkiisa ugu horreeyay uu ku tago dalka deriska lah Maraykanka isagoo ah xogayaha arrimaha dibadda, kaasoo ay hore u shaacisay dowladda Mexico. Faransiiska ayaa aada uga cadhooday bishii hore markii Australia ay baajisay heshiis balaayiin dollar ku kacayay oo ku saabsanaa maraakiibta gujiska ee uu farsameeyo Faransiis, iyadoo sheegtay inay sii wadi doonto noocyada nukliyeerka Maraykanka xambaari karo, xilli ay sii kordhayso xiisadda Shiinaha iyo Maraykanka u dhaxaysa ee dhanka loolanka awoodda militari iyo ganacsi. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa dhaleeceeyay dhoolatuska militari ee Iiraan, isagoo su-aal geliyey wakhtiga laylisyada la qabanayo, iyadoo ay sii kordhiso xiisadaha ka taagan xadka. Ciidamada dhulka ee Iiraan ayaa bilaabay inay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan meel u dhow xadka uu dalkaasi la wadaago Azerbaijan, inkastoo ay dhaleecayn kala kulmeen dariskooda. Dhoolatusyada ayaa imanaya iyadoo ay sii kordhayso xiisadaha ka taagan xadka. Madaafiic, diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo kuwa qumaatiga u kaca ayaa ka qayb qaadan doona dhoolatuska, sida uu wariyey TV-ga dowladda Jimcihii, iyadoo aan faahfaahin laga bixin inta ay socon doonaan ama halka saxda ee lagu qaban doono dhoolatuska.
Iiraan ayaa mararka qaar qabata munaasabadaha noocan oo kale, iyadoo sheegtay inay doonayso inay qiimayso diyaargarowga haddii uu dagaal ka dhaco, ayna muujiso cududeeda militari. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa waraysi u daabacay Isniintii ku dhaleeceeyey ciyaaraha dagaalka Iiraan ama waxa loo yaqaan War Games. Hadalkiisa ayaa waxaa ku gacan saydhay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Siciid. Iiraan iyo Azerbaijan waxay wadaagaan xuduudan 700 oo kilomitir oo u dhiganta 430 mayl. Israa'iil ayaa aada uga iibisa hubka ay soo saarto Azerbaijan, waxayna Israa'iil la kulantay dhaleecayn diblomaasiyadeed oo ka timid Armeniya intii lagu jiray khilaafkii sanadka hore u dhexeeyey wadamada dariska ee Qowqaaska. Iiraan iyo Azerbaijan ayaa xoojinaya xidhiirkooda markii ugu horreysay sanadkii 2019-kii muddo ka badan 40 sano, balse waxaa jira shaki soo kala dhex galay labada dowladood ee dariska laga soo bilaabo xilligii dagaalka u dhexeeyay Azerbaijan iyo Armeniya, xilligaas oo Iiraan lagu eedeeyey inay garab siisay Armeniya, walow ay Iiraan wax kama jiraan ku tilmaamtay eedaasi. Si kastaba, waa markii labaad oo ay dibadda u soo baxayso kalsooni darrada labada wadan. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in nafaqo xumaan hore loo arag oo soo wajahday haweenka uurkale iyo kuwa nuujinaya ee ku nool gobolka Tigrey ee uu dagaalku ka dhacay ee Itoobiya. Warbixin la daabacay saacada kadib markii ay dowladdu cara ka muujisay mastaafurinta madaxda sare ee Qaramada Midoobay. Warbixintii ugu dambeysay ee xaaladda xafiiska isku duwidda gargaarka bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay ee la soo geliyey internetka goor dambe oo Khamiistii ah ayaa sidoo kale lagu sifeeyey nafaqo xumo naxdin leh ee soo wajahday carruurta, iyadoo laga baqayo in macaluul baahsan ay korodho ku dhowaad 11 bilood kadib markii waqooyiga Itoobiya ay ka qarxeen colaaduhu. In ka badan 15,000 oo haween uurle iyo kuwo nuujinaya la baadhay muddadii warbixinta la diyaarinayay ayaa in ka badan 12,000 oo haweena ama qiyaastii 79% laga helay nafaqa darro ba'an, ayaa lagu yidhi warbixinta. Agaasimaha xafiiska Qaramada Midoobey ee hay-adda Human Rights Watch oo qaadatay barteeda Twitterka ayaa ku sheegtay macaluusha ku habsatay gobolka Tigrey inay la mid tahay tii Soomaaliya ku dhufatay sanadkii 2011-kii. Khamiistii, Itoobiya waxay ku dhawaaqday inay eryi doonto toddoba sarkaal oo sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, iyagoo farageliyey arrimaha gudaha oo ay ku jiraan madaxda maxalliga ee hay-adda carruurta ee Qaramada Midoobay ee UNICEF iyo xafiiska iskudubaridda bani aadanimada. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa loo qabtay inay 72 saacadood kaga baxaan gudaha waddanka Itoobiya. Watahay daawadayaal, qodobkaas ayaa gunya gabagaba u ahaa warka Bisle TV. Intaynu ku kulmayna warkan iyo wararka xigaba, waxaanu idinkaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.